Munaasabad si harsaraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu xusaya 40 sano guuradii kasoo wareegatay markay xorriyadda qaateen dowladda Jabuuti ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryahana Seene Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
1977dii maanta oo kale ayay ahayd markii ay dalka Jabuuti ay xoroobeen. Munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi ayaa lagu qabtay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha aqalka sare, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada, safiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka, haween, dhalinyaro, kooxda Baambeyda oo garaacayay astaamaha kala duwan iyo kooxda Waaberi oo munaasabada ka qaadayay heeso ay ku ammaanayeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay munaasabada lagu weyneynayay 40 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xorowday.
Safiirkeenna ee halkan inoo joogo, Safiir Aadan Xasan Aadan oo halkan joogo, hambalyo ayay u dirayaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa ciidamada walaalaheena Jabuuti ee dalka Soomaaliya jooga ee dhiigooda noo huraya, ayagana hambalyo ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo uu horeeyo taliyaha ciidamada AMISOM, Generaal Subagle, waxaan leeyahay isagana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, sidii hadaata abwaanku uu yidhi, inaan ceshiire iyo tolnahay way caddahaye, allow calankaa Jabuuti noo caymi. Aad baa umahadsantihiin.
Safiirka dalka Jabuuti u fadhiyo Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa dhankiisa sheegay in ay maanta u tahay maalin ku weyn ummadda Jabuuti ayna ka xoroobeen gumaystihii markaasi gumaysanayay.
Waxaa sharafii ah inaan idinka mahad celiyo shicibka iyo dowladda Soomaaliya sida diiran ee aad noogala soo qayb gasheen xafladdan xuska gobonnimada Jabuuti oo jirsatay 40 sano. Waxaan hubaa farxadda aan ku faraxsannahay in ay ka hoosaynin tiinnu oo aad naga horraysaan, waayo waxaan hubaal ah dalka Jabuuti ee 40-ka sano jiray, 40-kaa sano ma jirteen haddaanay jirin dhiiggii dadka Soomaaliyeed ay u hureen xoraynta Jabuuti. 40-kaa sano ma jireen een maanta ku faanayno haddaanay jirin xoolihii ay bixiyeen dadka Soomaaliyeed si ay Jabuuti u xorowdo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa hambalyo u diray dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uuna sheegay in sanad guuradani ay farxad u tahay Jabuuti, Soomaaliya iyo dhammaan qaaradda Afrika. Wuxuuna intaa ku daray in dowladda Jabuuti ay tahay mid mar walba garab istaagan Soomaaliya.
Annagu Soomaali haddaan nahay, Jabuuti waa dal naga mid ah, waa dal aan walaalanahay, waa dal aan ku faraxsannahay inay xorowdo oy weliba barwaaqo ku gaarto muddadan 40-ka sano ah ay xor tahay. Waxay noo noqotay garab markii dalkayagu burburay ee aan kala haadnay, waxay noqotay dalkii soo gurmaday ee inaannu dib isu yagleello oo aan dawlad u dhisanno aad iyo aad ugu dadaalay ee 1900 2000-tii maxay ahayd Carta shirweynihii weynaa noogu qabtay ee maanta inkasta oo aanaan weli cagaayigii isku taagin aanu hadda qayb fiican ku taagannahay. Waxaan leeyahay safiirka Jabuuti Naga gaadhsii, naga gaadhsii dowladda, madaxweynaha iyo dadka reer Jabuuti inaanu mahad gaara u hayno, oo sidii aad adiguba sheegtay hiil inaynu isu nahay oo annagu aanu idiin hiilinnay markii gumaysigu idin haystay, inaannu idiin hiilinnay shicibka reer Jabuuti ay markhaati ka yihiin, idinkuna abaalkii aad maanta gudaysaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dadka Soomaaliyeedna way idinka qabaan oo way idiin hayaan abaalkaa isaga ah.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.